Ninkan aad u jeedaan ayaa hadda lasoo qabtay, aad ayaana loo dharbaaxyeeyey, iyada oo laga wareysanayay ama sidoo kale afkiisa laga soo saarayay inuu dilka ku lug lahay, Allaha u naxariistay, Waris iyo
Waxaan ahay yarka sawirkiisa aad arkaysaan meel walba lasoo dhex dhigay. Aniga ma ihi qofkaas dhibaatadaas iyo la sheegaya geystayna ma ihi, mana ahaan doono. Nin waxaan ahay Gaaris degan, magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joog, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Deg ah. Weli waxaa socota soo qabashadii dadka tuhmanayaasha ahay iyo sidoo kale kuwii lagu caddeeyey, Allaha u naxariistee, kiiska gabdhihii Soomaaliyeed ee naga baxay. Ninkan aad u jeedaan.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Videoga like saar. Waa mar kale isoo naqa dambe oo xiise leh. Waxaa la yiri hore waxaa loogu maamahay, dhiig ma qarsoomo, dhiig islaam ma qarsoomo, dhiigu ma qarsoomo. Hadda muuqaal aan daawaday oo aan ku arkay YouTube-ka ayaa waxaa la yiri mid ka mid ah dadkii dilay Maamo Waris iyo caruurteeda, Allah u naxariistay, mid ka mid ah oo Soomaaliga ma ahaya, mid ka mid ah oo Kenyaatiga group ay ahayn shabakad, mid ka mid ah ayaa lasoo qabtay.
Soomaaliyeed ee naga baxay. Ninkan aad u jeedaan ayaa hadda lasoo qabtay, aad ayaana loo dharbaaxyeeyey, iyada oo laga wareysanayay ama sidoo kale afkiisa laga soo saarayay inuu dilka ku lug lahay, Allaha u naxariistay, Waris.
Shalay galabtii fiidkii booliskuna ay baaritaan iyo waraysi, ilaa qofka haddii waa tuhmane, qofka ilaa ay dembiga looga helayo oo dembiga maxkamad ay ku cadaynayso oo cadeymay markhaati looga xukmayo, waa eedeysane. Mid ka mid a eedeysanihii oo Kenyaati, inaa lillahi wa inaa ilaihi, kaas hadduu ka mid yahay wejigiisaaba laga baqaabay. Kaas qof wax dilay oo jarjaray waa u egyahayba. Fiideoga waa aragteen bilowgii, haddeertan waa idiin sii dayn doonaa.
Iyada oo laga wareysanayay ama sidoo kale afkiisa laga soo saarayay inuu dilka ku lug lahay, Allaha u naxariistay, Waris iyo labadeedii gabdhood. Ninkan ayaa la keenay Pangani Police Station.
Ninkan waxaa lasoo qabtay shalay maqribkii, sida wararka ay sheegayaan. Waa la wareystay, waa indhaha loo shitay, waa la garaacay, adigu waxyaabo badana la dhahay, waa la wareystay, adig cadeymo badan iyo waxyaabo marka la arkay, wuxuu yiri kiiskan waxbaan ka ogahay.
Pangani Police Station oo ku yaala xaafadda Pangani, halkaasi ayaana lagu garaacay isagoo oo lagu weydiinaya su-aalo ah dilka wax miyaad ka ogeyd, maadaama uu ahay nin tuhmane ah, balse
Okay, laakiin ilaa iyo hadda boolisku ma aysan xaqiijinin ninkan inuu yahay dembiile, laakiin waa eedeysane. Laakiin ninkan haddii gabdhaheeni inta loo geeyey nin Soomaaliya u kaxeeyey, u geeyey, uu jarjaray, wallahi Soomaaligaasaa asagana u baahan in ciqaabta ay mareen la marsiiyo. Bal sida uu eg yahay ninka wax dilay laleeyahay, arka, waaba manaxo caadi ah, adoo daawanayaaba ka naxe oo muuqaalka.
Dilka wax miyaad ka ogeyd, maadaama uu ahay nin tuhmane ah, balse waxa uu sheegayaa asaga iyo saaxiibkiis in ay ka dambeeyeen dilka, Allaha u naxariistee, Waris iyo gabdhaheedii. Ninkan
Marba mid baa lasoo qabanayaa, yacni marba mid shabakad waaye. Hal haddii la qabto albaaba furmay, gaarigii ahaa wax lasoo qabtay, ninkii kaloo Haashim la dhahayo ahaa wax lasoo qabtay. Warka sidaas isku soo furfuraya. Insha Allah wixii update ahana idiin soo gudbin doono, laakiin waxaan
Kiis in ay ka dambeeyeen dilka, Allaha u naxariistee, Waris iyo gabdhaheedii. Ninkan oo la qalqaliyey islamarkaana aada loo dharbaaxyeeyey ayaa afka furtay.
Gaaris degan, Magaciisa la dhahaa Axmed Aadan Cabdi. Ma ihi qof magacan lagu masabidaayo mise xogtan aad hesheen oo aan saxda ahayn kor laga saarayo. Sharcigayga, dhalashadayda, meeshan deegaanku ku ah waa Gaaris. Nairobi deegaanku ma ihi, ma degni.
Dharbaaxyeeyey iyada oo laga wareysanayay ama sidoo kale afkiisa laga soo saarayay inuu dilka ku lug lahay, Allaha u naxariistay, Waris iyo labadeedii gabdhood.
Assalaamu calaykum walaalayaal, wiilkan maskiinka ah waa la dulmiyey. Si khaldan ayaa sawirkiisa baraha bulshada loo soo dhigay, ayadoo la leeyahay waa darawalkii gaarigii gabdhaha lagu dilay waday. Layfaf ayaa laga soo furtay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Aadan Cabdi. Gaarisa ayuu ka tagay, Dhoobley ayuu aaday. Wuxuu rabay xaaskiisa iyo carruur asaga u dhalay inuu halkaa ka soo qaado oo Gaarisa u keeno. Gaari buu qaatay.
Laakiin waxaa la yidhi waaba ninkii wax soo dilay oo baxsad ah. Dhoobley baa lagu xiray, baaritaan baa lagu sameeyey, waa la ogaaday, waa la soo daayay, Gaarisuu imaaday, sawirkiisa baa baraha bulshada lasoo dhigay.
Sharcigayga, dhalashadayda, meeshan deegaanku ku ah waa Gaaris. Nairobi deegaanku mihi, ma degni. Aniga waxaan ahaa ruux saaki ka soo wadanaya reerkiisa ooga imaanaya safar Dhobley.
Gabadh iyo laba gabdhood oo la dilay baynu ka calacalaynaa, laakiin wax badan baa soo kordhi doona. Qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa la yaalla. Waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uu galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqanoo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye la lahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla. Waxaasi inaynan cuquubo Ilaahay ka imaanin suurtagal ma aha. Haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka, haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah, nolosheenna inuu wax badan iska beddeli doonaa. Gabadh iyo laba gabdhood oo la dilay baynu ka calacalaynaa, laakiin wax badan baa soo kordhi doona. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Degma Ilaahay miihaal inoogu sameeye waay. Ammaan bay haysteen, barwaaqiyo cuntona waa haysteen. Waxay ku kaceen fawaaxishiyo xumaan bay ku kaceen, nicmadii Ilaahay bay ka shukrin waayeen. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala amnigiina cabsi ugu beddelay, dheragtii iyo barwaaqadiina gaajo ugu beddelay. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen waaye. Dhaqan xumada in lala dagaalamo waayo. Haddaynaan arrimaha noocaasa samaynin, yaynaan cidna eedin. Waxaan innagu inaga socdaa, innagaa dhibka wadna. Dalalkii asal ahaan aan degganayn baynu burburinnay, aafo oo dhan baynu sabab isugu nahay, ileeya maantaynu ku sii soconnaa. Maxaan marka la calaacalaynaa oon la cabaadaynaa oon la dhawaaqaynaa oon la boodboodaynaa? Waxaan innagu sabab u nahay. Maan isdaawayno, maan innagu isa saxno, maan dib isugu noqonno, innagaa sabab u ah. Qul huwa min cindi anfusikum baa layidhi tabaaraka wa tacala. Waa tarbiyada Qur-aanku ina baray. Goortay dhibaata dhacdo, aafa timaaddo, cid kale ha eedina, adigu isku noqo. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada. Waa maalintii Uxud saxaabada 70 laga dilay, dhib ku dhacay, burbur ku dhacay, ayay isweydiiyeen maxay noogu dhacday, say ku dhacday? Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul huwa min cindi.
Hadda waqti xaadirkan ayaan imaaday, safar ka imaaday aniga iyo reerkeyga iyo ilmahaygii. Waxaanan arkay Facebook lii sheegay in la soo geliyey ciwaanka iyo magac aanan lahayn oo kor laga saarayo. Marka waxaad ogaataan aniga ma ahan qofka aad maqasheen mise aad maqlaysaan.
Waagaag daawadayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago macluumaad kooban oo kasoo kordhay baarista kiiskii lagu dilay, Allah u naxariistee, saddex xubnood oo Soomaaliyeed, islamarkaana hal qoys ka wada tirsanaa. Waxaa hadda caddaatay oo la leeyahay gabdhaha la dilay iyo dadka dilay ways yaqaaneen, sida ciidamada booliiska ee baarista ku howlan ay soo bandhigeen. Saddexdaas xubnood ee ka tirsanaa qoyskaas Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, booliisku waxay leeyihiin waxaa dilay dad ay isyaqaaneen. Hal qof oo ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan oo laga shakisan yahay iyo sidoo kale haweeney Soomaaliya oo iyana sheegtay inay kasoo badbaaday kooxdii dishay saddexdaas xubnood ayaa baarayaasha u sheegay in ay dalbanayeen in la siiyo lacag madax furasho ah, laakiin nasiib darro maamada la dilay, Allah u naxariistee, ay aqoonsatay laba ka mid ah dadkii afduubtay, sidaa darteed ay xanaaqeen oo ay go-aansadeen inay dilaan. Baarayaashu waxay leeyihiin saddexdan xubnood ee qoyska ka mid ah ayaa markii hore laga dalbanayay lacag madax furasho ah, laakiin maamada qoyska ayaa aqoonsatay laba ka mida dadkii afduubtay, waxayna u sheegtay in ay taqaano oo ay booliiska ku wargelin doonto. Kadibna way xanaaqeen, sidaa darteed waxay go-aansadeen in ay nafta dhaafiyaan. Xogtan hadda soo baxaysa ee arrintan la xiriirta Ciidamada booliisku waxay ka heleen haweeney Soomaaliya oo sheegtay in lacag madax furasho lagu soo daayey, islamarkaana hal qol ay ku wada afduubnaayeen iyada iyo saddexdii xubnood ee qoyska Soomaaliyeed ka tirsan ee sida foosha xun loo dilay. Sidoo kaleeto qof laga shakisan yahay ay ciidamada booliisku gacanta ku hayaan, isna su-aala ayaa la weydiinayaa la xiriira kiiskan iyo waxa uu ka ogyahay. Baaristu hadda meel fiican bay mareysaa. Ciidamada booliisku waxay ku guuleysteen sidoo kale in ay soo helaan oo meel god ay kasoo saaraan baabuurkii loo adeegsaday in lagu afduubto saddexdan xubnood ee qoyska Soomaaliyeed ka tirsan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in kooxaha falkan geystay ay dalbanayeen lacag madax furasha oo dhan 1 milyan oo lacagta wadankan Kenya laga isticmaalo, adi waa lacag ku dhowaad $9,000 ah. Qof walba lacag intaas dhan ayay ka dalbadeen inuu bixiyo. Siaad ogtihiin, 21-dii bishii Oktoobar ayaa Dahaba Daauud Saciid oo 38 sano jira iyo Aamine Cabdirashiid Daahir oo 22 sano jira iyo Nusaybe Cabdi Maxamed oo 13 jir ah la waayey, iyadoo maalinkii xigtay oo taariikhdu ay ku beegan tahay Oktoobar 22-deedii meydadkooda oo si xun loo dilay islamarkaana dhaawacyo daran ay ka muuqdaan laga helay meelo kamid a magaalada Nairobi. Ciidamada booliiska waxay gacanta ku hayaan qof laga shakisan yahay islamarkaana la aaminsan yahay in kiiskan uu ku lug leeyahay. Waxaana booliisku ay leeyihin waxaanu soo qabanay isaga oo doonaya inuu baxsado. Ninkan ciidamada booliiska gacanta ay ku hayaan waxaa la leeyahay wuxuu ka mid yahay dadka lacagta madax furashada ah qaadanayay islamarkaana kiiskan ku lug lahaa. Booliisku sidoo kale waxay su-aalo weydiinayaan haweeney Soomaaliya. Waxay leedahay waxaan ka mid ahay dadkii la afduubtay oo lacag madax furasho ayaa laga qaatay oo 1 milyana. Ciidamada booliisku marka waxay xaqiijinayaan in sheegashada gabadhan ay run tahay iyo inay kiiska ku lug leedahay oo iyana baaris baa ku socota. Runtii kiiska hadda meel fiican buu marayaa, ciidamada booliiskuna aad bay u dadaalayaan, waxaana ay u muuqataa in gacanta lagu dhigi doono kooxihii kiiskan ka dambeeyey arxandarada ah, islamarkaana lagu dhibaateeyey oo nafta lagu dhaafiyey gabdhaha Soomaaliyeed. Waad ogtihiin shalay ciidamada booliisku waxay ku dhawaaqeen in la helay baabuurkii loo adeegsaday afduubka, islamarkaana laga helay meel u dhow suuqa Wakulima oo ka tirsan Kamukunji. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin darawalkii baabuurkan waday waxaa lagu sheegay deegaanka la yiraahdo Ijaara oo ah xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Baabuurka hadda gacanta lagu hayaa, baaristuna weli way socotaa. Sidoo kaleeto labadaas xubnood aan idiin sheegay ay ciidamada booliiska gacanta ku hayaan oo ay baaris ku wadaan, su-aalana ay weydiinayaan. Sidoo kaleeto waxaa jira sharciga ama ID-ga wiil Soomaaliya oo Soomaalidu ay isugu darayaan gurubyada WhatsAppka oo ay leeyihiin wiilkan baa ka dambeeyey oo darawalkii baabuurka u ahaa. Runtii arrintaas weli ciidamada booliiska ma aysan xaqiijin. Si kastaba haatee sidoo kale ciidamada booliisku waxay baaris ku hayaan gabadha dhimatay, Allah u naxariistay, ee hooyada qoyska ahayd, gabar lala qabo oo degan wadanka Ingiriiska. Waxaa leeyahay iyana Kenya dhowaan usoo safartay, waxaana booliisku ay baarayaan in kiiska bal si un ay ugu lug leedahay.
Xaasid ah oo dhibaato aniga ii geysan rabto ayaa keentay inay ay iga masabido oo fariin aanan ani aan gudbin lahayn mise ruux islaam laga gudbin lahayn doonaya inay iga gudbiyaan ayaa waxay damceen inay iga gudbiyaan bulshada ayagoo dhinacayga.